Inaan Sheekh Abdulqaadir Kishki hal mar fursad siiyo. Sheekh Abdulqaadir Kishki, Sheekh Abdulkhayrna waa u imaanayaa. Dhinaca qodobada, dabcan xeerka waad akhrisay, qodobada sida loo cadcadeeyey iyo ereyada ku qoran oo xubnaha taranka tiltilmaamaya, oo qodobka yacni markaad eegtay diinta Islaamkana waa taqaanaa, maxaad ka aragtay? Wax oo markii la fiiriyo xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka iyo miyaa, mise waa wax oo horay u dhici jiray xitaa inay culummada Islaamku ama ka hadlaan, ama xaggee ka aragtaa adiga arrintan?
Waa ku mahadsan tahay walaalkeyga Cali. Horta waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inuusan ka xoogaa ka nidaamsanaado xagga qaybinta waqtiga ha noqoto laftiskeyga had waqti ma aadan xadidin, inaad waqti ii qabato si aan hadalkayga aan usoo koobo. Midda kalena sidoo kale in arrinta
7 7 daqiiqaan ka dhigaynaa, adaan kugu bilaabaya.
Waa ku mahadsan tahay. Sidoo kalena in ma aragta mawduuca horta laba loo kala saaro, mid oo ah qeexidda hadallada sida loo qoray, mid oo ah axkaamta ku qoran ama qawaaniinta ama xeerka ku qoran maxay diinta ka qabtaa. Aniga shakhsiyanteyda haddaan iska bilaabo oo anaan ku hadlaya magaceena diinta, hadallada meesha ku qoran, yacni waxaan dhegeysanaya wadaadada qaar yiri, yacni meesha waxa ku qoran waxa weeyaan khafka waxaan lagu sameynaya oon raali ka ahayn. Yani meesha marka waxaa cad inay bannaan tahay zinada iyo qowmuluudnimada. Taasna horta waxa weeyaan wax lala yaabo, waayo haddii noqoto kelimadan kufsiga ama luqadda Carabiga lagu yirahdo ikhtisaab, xoogidda, markii luqadda loo fiiriyo ama kutubtii luqadda sharxay sida Misbaax Almuniir oo kale, wuxuu ku leeyahay iqtisabat almar'atu nafsaha, yani khaf dumar waa la xoogay haddii la yiraahdo, macnaheedu waxa weeyaan waa lala gogol ayaa lala seexday iyadoon raali ka ahayn. Marka raali ka ahayn macnaha zinada ay bannaan tahay macnaheeda ma aha. Sidoo kale kitaabkan Jariimat Aliqtisaab wuxuu ku leeyahay aliqtisaab huwa xamlu rajuli, yani ninka inuu ku khasbo cala almar'ati almar'ata cala istisaali biha jinsiyan, khaf dumar inuu ku khasbo inuu gogol la seexdo, duuna ridan aw ikhtiyaarin minha, iyadoon raali ka ahayn ayna iyadana dooranin. Isagana maxaan oranaynaa marka wuxuu baneeyey zinada ilo yani qowmuluudnimada. Lisaan Alcarab Ibn Manduur, isoo kale Baxr Qaamuus Almuxiit oo qoray Fayruus Abadi, yani labada wuxuu ku leeyahay khasafaha nafsaha, yani nafsadeeda ayuu khasbay, macnaheeda waxay tahay gogol ayuu la seexday iyadoon raali ka ahayn. Marka macnaha iyadoon raali ka ahayn zina haddii lagu tilmaamayo inay baneeyeen kulaan culimmadan ha lagu tilmaamo. Waxaa ka mid ah Imaam Shamsudiin Asarakhsi, kitaabkiisa Mabsuud oo fiqiga weynaa ahaa, yani markuu sharxayay arrinta kufsiga dhowr qaybood ayuu maaragta shuruud ku tilmaamay. Midda koowaad wuxuu yidhi tan inuu jiro mukrih, mid wax khasbay, almukrah qof la khasbay, azina aw alliwaad, ama horay in qofka loogu tagay ama gadaal in loogu tagay, incidaamu ridaa min almukrah, qofka la qasbaya isagoon raali ka ahayn, raali ka ahayn meeshii ka timid, istikhdaami alquwati aw almakr min almukrih, yani inuu awood isticmaalay ama inuu dhagray, daawaha cabsiya ama ha suuxi ama wax lamid ahaa. Yani intaas shuruud haddii la helo meesha waxaa ka dhacay yidhaahdeen yani kufsi. Marka raali ahaanshada kelimadaas qofka uusan raali ka ahayn haddii loo arkay in ay lagu baneeyey meesha zine iyo qowmuluud, culimmadan iyagana waxaan jeclaan lahaa iyagana in lagu xukumo, aysan noqonin keliya arrinta miskiin ayaa miska la fuula leh. Tan labaad, arrinta ay culummada ka doodayeen waxaa ka mid ahaa, ama xataa qaar baarlamaanka hore ku jiray, aflagaada ku jirtay meesha waxaa ku qoran futo wax la mid ah saasoo kale ah. Waahay marka fiqi ahaan aan fiirino, haddii la yidhaahdo kelimadan futo in la sheego inay xaaraam tahay ama aflagaado ay tahay, dembi tahay, qofka koowaado markaas meesha soo koraya waxay tahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Xadiiskii uu soo wariyey Imaam Anasaa'i, Imaam Tirmidi oo Sheekh Alalbani uu yidhi waa saxiix, oo laga soo wariyey Khuzayma ibnu Thaabit, qaala wuxuu yidhi ina nabigeena caleyhi salaam saddex jeer wuxuu ku celceliyey: "Ilaahay kama xishooda xaqa, Ilaahay kama xishooda xaqa, Ilaahay kama xishooda xaqa. Laa ta'tu nisaaa fii adbaarihinna, dumarka ha ugu tegina futadooda." Yaa odhanaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kaleeto Ibn Cabaas soo wariyey, waxaa kasoo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal, Ibn Maaja, Imaam Tirmidi, Sheekh Alalbani uu yiri waa saxiix. Wuxuu leeyahay laa yanduru, nabiga ayaa odhanaya, laa yanduru Allahu ilaa rajulin, Ilaahay ma eego nin, ataa rajulan, nin ugu tagay, oo imra'atan, ama qof dumar ugu tagay, fii duburiha, yani futada ugu tagay. Yaa odhanaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saddexaad Abu Hurayra soo wariyey, laga soo wariyey Abu Hurayra uu soo wariyey Abu Daawuud, Ibn Albani uu yiri waa saxiix, nabigeena calayhi salaam inuu yiri man malcuunun, waxaa lacnadaysan, man ataa, qofkii ugu tago, imra'atan, qof dumar ah.
Fii duburihaa, yani futadeeda ugu tago. Marka intaasoo dhan axaadiis haddii aan ma aragtay kasoo gudubno oo aqwaasha fuqahaada aan usoo gudubno, markay ka hadlayaan fuqahaada arrinta ku saabsan zinada ama kufsiga ha noqoto, horudhaca maxaa u ah? Yani waxaa jira horudhacyaal oon ma aragtay xukunkay qaadanayn, arrinta markay dhacdo xukunkay qaadanayso. Horudhacyadaas marka intaanan sheegin, waxaan idin sheegaa kutubta ay ku qoran yihiin si aan loo oranin Kishki jeebkiisa ayuu ka keenay. Fatxu Alqadiir, imaam sharx Fatx Alqadiir oo qoray Ibn Alhimaam, mujaladka shanaad, 262. Tabsirat Alxukaam fi Usuul Alaqdiya wamanaahij Alaxkaam oo qoray Burhaan Uddiin Abulwafaa Ibrahim Alyacmuri oo Maaliki ahaa, isagana uu qoray. Rawdat Altaalibiin oo qoray Imaam Nawawi aan naqaano, Arbiciinka Nawawiga ninka qoray. Iqnaac fi Xal Alfaad Abi Shijaac oo qoray Sulaymaan ibn Maxamed Albujayrami oo Imaam Shaafici ahaa. Kashaaf Alqinaac Albahuuti, mujaladka lixaad, beejka 96. Intaasoo dhan marka maxay leeyihiin? Yani kufsiga wuxuu ku dhacaa ama zinada wuxuu ku dhacdaa idkhaalu alxashafa alasliya fi lfarji alasli. Yani xashafa waxaa lagu tilmaamaa ninka ragga alaabtiisa madaxa hore ama ibta aan niraahno, hadduu geliyo farjiga duleelkii oo khafta dumarka ahayd asli ah. Marka iyagoo sharxaya wuxuu ku leeyahay: fain lam yatim idkhaal, haddii aysan gudaha uusan gelinin, inamaa xasalat hunaaka afcaalun ukhraa, yani laakiin dhacay dhacdooyin kale oo gayrahu aan gudagelin ahayn, lam yataxaqiq alwad, ma aysan dhicin yani galmadii. Idaa qaama, hadduu u kaco, yidhaahdeen, almuqtasib, qofka wax xoogaya kufaayay, bimuqadimaati alwad, horodhacii yani tegidda, kataqbiil sidoo kale, ama wuu dhunkaday, ama mucaanaqa, hag ayuu siiyey, aw adkhala dakarahu fi lfam, ama dakarkiisa alaabtiisa wuxuu geliyey afkeeda, aw faakhada, ama cajirkeeda ayuu ku salsalaaxay, bian jacala dakarahu calaa fakhdi almuqtasaba aw almuqtasab, yani alaabtiisa wuxuu mariyey ninkii khaftii dumarta ahayd bowdadeeda cajirkeedii ama ninkii ragga ah oo kufsanayay cajirkiisa, aw amase bayna alilyatayni, labada bari dhexdooda ayuu geliyey oo duleelka ma uusan gelin futada ah, aw adkhala cudwan min acdaa'ihi, ama xubin xubnihiisa ka mid ah, kal isbac, ama fartiisa, aw rukba, ama jilibkiisa ayuu wuxuu geliyey fi farji almar'a, khafta dumarka farjigeeda, yani xubinteeda taranka hore, aw duburiha, ama futadeeda, aw duburi dhakar, ama nin rag futadiisa ayuu geliyey. Yani intaasoo dhan hadday dhacdo, ittafaqa alfuqahaa, waxay fuqahaa isku waafaqeen annahu laa xadda caleyh, yani markaa qofkaas xad kuma laasimin. 7dii daqiiqana waa iga dhammaatay. Marka waxaan u malaynaa labadaas arrin oo ku saabsanayd aflagaada ayaa ku qoranne. Dee haddii taa futaa la sheegay aflagaada hadday tahay, nebiga iyo a'imadii fuqaha oo dhan ayaa maaragtay ku dhaceen arrintaas. Haddii ay noqoto raaligelinne, raali ay ka ahayd, macnaha waxaa la baneeyey qowmuluud iyo zina wax la mid ahna. Haddee kutubtii fiqiga iyo kutubtii luqadan way ku qoran tahay, waa ku mahadsan tahay.
Sheekh Abdulqaadir Kishka, soo dhow.
Ha, waa ku mahadsan tahay walaalkayga Cali. Waxaan u malaynaa hadda inaan ka hadlayo arrintan shareecada Islaamka maxay ka qabtaa, soo sidaa maaha, Cali?
Ha ha ha. Ha.
Mise wax kale? Ha, okay, saxiix. Horta shareecadeena Islaamka waxay qabtaa xagga cuquubaadka haddii loo soo daadego laba arrin: mid lagu magacaabo xad oo ah xukun, iyo mid lagu magacaabo tacziir oo macnaheedu tahay edbin. Xadkana waxa weeyaan xukun haddii uu yahayna waa inuu Ilaahay xaggiisa nabiga noogu yimid, rabbi yani ama qur-aankii ha ahaado ama nabigeena xaggiisa inuu noogu yimid. Xadka marka wuxuu noqonayaa xukun lagu magacaabo qadci, yacni sugan. Waa qadci goormuu yahay? Markuu micno kale aan yeelan karin oo halkaas micno kale uu leeyahay. Qadci hadduu noqon waayo, wuxuu isku bedelaya markii dambe dhanni. Dhanni macnaha aayaddii laftirkeeda ayaa micno kala yeelan kartaa. Marka wuxuu noqonayaa malo. Malo markay noqotana ma noqdo xukun adag oon laga tilaabsan karin oo ijtihaad ama dadaal lala imaan karin. Tacsiirkana waa wax ma aragtay mar walba u degan, u diyaarsan dadka maamulka haya inay sameeyaan. Marka sidaa daraaddeed horta diinta Islaamka ama Qur'aanka ma ka hadlay wax walbo xuduud ah? Maya, kama hadlin. Imaam Abulmacaali Aljuwayni kitaab yani wuxuu leeyahay masaa-isha oo maamul ku saabsan badankeeda waxay ka mara la'dahay daliil qadci ah oo hubaal ah. Waxay ka bannaan tahay, ka maran tahay soo kale in can madaarik alyaqiin, yaqiin inay tahay, sababtoo ah mawduucaadka siyaasadda oo ku saabsan sharciga.
Badankeeda waa dadaal, ijtihaad weeyaan, caqliga dadaalay oo mar walba cusboonaanayo. Asxaabta nabigeenana calayhi salaatu wasalaam, yani axkaamta ay soo jeedin jireen, fataawooyinka ay soo jeedin jireen, 90% wuxuu ahaa caqligooda maxdiga ah wax ka soo go'a. Taa waa mid. Imaam Zarkashi ikhtilaafaat alfiqhiya wuxuu ku leeyahay: ogow, Ilaahay subxaanahu watacaala axkaamta sharcigoo dhan adila go-an uma soo dejinin. Bada wuxuu Ilaahay ka yeelay mala ahaan si ay shareecada waasic ugu noqoto dadka mukalafiinta ah. Marka arrinta markaan usoo dego arrintan ku saabsan kufsiga, ha noqoto caruur ama qof dumar ama nin rag oo gadaal laga kufsadayba ha noqotee, ma loo hayaa xukun oo xad oo qadci ah oo Ilaah xaggiisa ka yimid ama nebigan noo sheegay? Waa maya, looma hayo. Axkaamta ku timid oo dhan waa axkaam dhaniya oo loo maleeyey oo ijtihaadaad laga samayn karo. Haddii aan usoo daadego marka fuqahadeenna afarta madhab, waxay ku xukumeen madhabta Xanafiyada kitaabkiisa, kitaabkooda Badaa'ic Sanaa'ic, Imaam Alkasaani, mujalladka toddobaad, beejka 33aad. Sidoo kale Radd Almuxtaar Ibn Caabidiin, mujalladka afraad, beejka 30aad. Madhabta Maalikiyada, Bidaayat Almujtahid Ibnu Rushd uu qoray, mujalladka labaad, 434. Mudawanat Alkubraa Limalik, mujalladka afraad, 401. Madhabta Shaaficiyada, Almuhadab oo Imaam Shiraazi uu qoray, mujalladka labaad, 340aad. Alkitaab Alum oo Imaam Shaafici, oo mujalladka labaad, 230aad. Madhabta Xanaabilada, Ibn Alqudaama Almaqdasi, kitaabkiisa Almughni, mujalladka 12aad, beejka 347aad, iyo Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya limaam Ibn Alqayim uu qoray, beejka 80aad ilaa 81aad. Kulli waxay leeyihiin qofka hadduu kufsi sameeyo xukunkiisa waa xukmu zina, zina inuu galay ayuu la xukun yahay. Qofka zaanigana xukunkiisa waa naqaanaa oo ah haddii yacni sida fuqahada qabaan, hadduu oo weli guur soo marina 100 karbaash waa lagu dhiftaa, hadduu guur soo marina waa in dhagax lagu dilaa. Dabcan aniga taas ma qabo. Taa marka waxaa qaba madaahibta oo weliba Imaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar iyo sidoo kale Imaam Azurqani waxay leeyihiin waa ijmaac. Ijmaac waxaa lagu gaaray qofka hadduu qof kufsado xukunkiisa inuu yahay xukmu zina. Meesha marka waxaa ka imaanaya, sidee lagu ogaan karaa xukunka xukun zina inuu yahay? Yacni waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa afar qofood inay arkaan markhaati ah. Afartaas waa inay rag ahaadaan, waa inay caadiliin ahaadaan, waa inay muslimiin ahaadaan, waa inay xubnahooda saliim yahay, indhahoodana wax arko, carabkoodana hadlo say u sheegaan, inayna arkeen labadii xubin oo si waadix isku dhexgalay sida qorigan indhakuulka loo dhexgeliyay indhakuulka oo kale. Taa marka waa ijmaac siduu soo qoray Ibnu Qudaama Almaqdisi kitaabkiisa Almughni, mujaladka 14aad, beejka 125 iyo 5, 225. Tan labaadna waa aliqraar, qofka inuu qirto uu yidhaahdo waxaanan ku dhacay. Intaas marka haddii la waayo, Ibnu Rushd wuxuu kusoo daray alyamiin, inay dhaar meesha timaado, las dhaariyo labadoodaba. Marka taasna waa ijmaac oo ku leeyahay Ibnu Rushd, iqraarka inay jirto oo yani dhaar inay jirto. Marka taa markii laga soo gudbo ay yiraahdeen xukunka waa xukun zina, marka meesha waxaa ka baxaya si ay xukun zina u noqoto shuhuuddaas waa in la helo. Tan kale, xukun zina si ay u noqoto waa inay tahay qofta lala kulmay qof dumar ah. Imaam Abi Xaniifa wuxuu ku leeyahay marka meesha loogula kulmay haddii ay tahay gadaal ama futada ama nin rag futada loogula kulmay, xukunkii zinada wuu ka baxay, wuxuu isku bedelayaa tacziir. Laakiin saddexda madhab kale waxay qabaan yacni in maaragtay xukunkii ay soo galayaan. Laakiin meesha kale imaanaysa arrinta waxa weeyaan inay tahay qof la damci karo, qof la damci karo. Marka waxay ku leeyihiin yani laa xadda calaa man wati'a sagiiratan laa yuta'u milaha. Xad ma laha, xukun laguma xukmin karo qofkii gabar yar oon la damci karin la seexday oo kufsaday. Yani waxaan ogeyn odaygii 60 jirka ahaa gabadhii 5 jirka ahayd oo bajaajka waday inuu kufsaday oo muddo la xanuunsanayd, kadibna ay geeriyootay. Kaa markuu ka baxaya axkaamta noocaas oo kale ah. Marka taa waxaa qabta Xanafiyadii, Sharx Alqadiir uu ku sheegay, Sharx Fatx Alqadiir. Maalikiyada waxaa sheegay Xaashiyat Dusuuqi cala Sharxi Alkabiir lilimaam Adirdiiri, mujaladka afaraad, beejka 13 14aad. Shaaficiyada waxaa sheegay Muqni Almuxtaaj Alshirbiini, mujaladka afaraad, beejka 137aad. Xanaabiladana Muqni Ibn Qudaama, mujaladka 12aad, beejka 341aad. Marka waxay u badan yihiin ama ijmaac ay ku yihiin sida lasoo sheegay inay tahay xad zina, Zinadan waxay leedahay shuruuddaas. Kadib waxaa jira qaar qabo ay yidhaahdeen maya, waxaan gaarsiinaynaa xad alxiraaba. Arrintaas marka waxaa dadka ugu horreeyey aayaddan oo lagu magacaabo aayatulxiraaba, yacni dadka soo geliyey arrinta inay soo geli karto kufsiga. Waxaa ugu horreeyey intaan baaray Imaam Ibn Xasm, kitaabkiisa Almuxalla Sharx Almujalla, mujalladka 11aad. Imaam Ibn Xasmina wuxuu geeriyooday 456, yani salafkii kama mid ahayn, qarnigii shanaad ayuu geeriyooday. Sidoo kale waxaa ku xigay Ibn Cabdilbar, Abu Cumar Yuusuf Ibn Cabdilbar, isagana wuxuu yidhi qofka hadduu hub isticmaalo xadka wuxuu isku bedelayaa xiraaba. Isagana wuxuu geeriyooday 463, oo isagana wuxuu ahaa qarnigii shanaad. Kadib Qaadi Ibn Alcarabi, isagana geeriyooday 543, oo ka mid ahaa isagana kama mid ahaa qarnigii lixaad. Marka waxaa arkaysaa inta tiray arrintan waxay gelaysaa xad.
Marka aayadda xiraabada looma adeegsan karo miyaa leedahay? Macnaha
Jamhuurka siday qabaan aayadda xiraabada looma adeegsan karo. Afarta madhabna taas ayay qabtaa. Intaan ayaa tiri aayadda xiraaba loo adeegsan karaa. Marka intaan madhabta Maalikiyadan khaaraa ka qaatay, madhabta Shaaficiyadan qaar ayaa ka qaatay. Inta kaleeto waxay qabeen inay tahay keliya xad zina, ilaa laga soo gaaray Sebtembar 1981kii ayaa Sheekh Ibn Baaz ayaa ka mid ah hay'ada kibaar alculamaa asacuudiya ayaa wuxuu yiri qofkii kufsiisa la kaco, qof boobo, waxay soo gelaysaa xad alxiraaba hadduu hub isticmaalay. Meesha ayay salafiyiinta ka soo qaateen. Salafiyiintana oranaya anaga salaf waxaa weeyaan alkitaab wasunna calaa fahmi salaf alumma. Salaf alummana uma fahmin aanan kufsiga inuu yahay xiraaba. Yani dadka aan soo sheegnay xiraabada usoo qaatayna waa qarnigii shanaad iyo wixii ka dambeeyey. Salaf alummana waa saddexdii qarni ugu horeysay.
Marka saa darteed waxay kula tahay in loo baahan yahay in xeerar la sameeyo.
Ha, marka anigaan ku dhamaystiro mase waqtiga iga dhamaaday malaha.
Waqti Ha, noo soo koob.
2 daqiiqa may siin kartaa?
Ku soco.
Marka sidaa daraaddeed marka waxaad arkaysaa aayad caddaynaysana ma jirto, xadiis caddaynayana ma jiro. Arrintan waxay xor u tahay caqliga bini aadamka inay xeerar u sameeyaan. Xeerkana qasab ma aha qof muslim xaggiisa inuu ka yimaado. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya, beejka 24aad, yani 24aad wuxuu ku leeyahay haddiiba mataa daharat amaaraat alcadl, meeshii nooga ka soo baxda calaamadaha caddaynaysa arrintan cadaalad inay ku jirto, biayi ariiqin kaan, meel walba, waddo walba ha noogu yimaado, fathama sharcu Allahi wa diinuhu, sharciga Ilaahay waa taas, waana diinta Ilaahay. Wa ayi ariiqin istukhrija bihi alcadl, waddo walba lagu soo saarto wixii cadaalad ah, fahiya min addiin, yani diinta ayay ka mid tahay, walaysat mukhaalifatan lahu, diinta wax khilaafsanna ma aha. Marka sidaa daraaddeed fuqahaada laftirkooda waxaa arkaysaa waxyaabo qaar oo ku jira kutubtii Yahuudda, gaar ahaan arrintan hadda kufsiga, kitaabkan lagu magacaabo Alkanz Almarsuus fi Sharxi Talmuud, yani wuxuu ku leeyahay qofka hadduu qof yahuudiyad kufsado waxaa loogu baahan yahay meherkeeda inuu bixiyo. Taana waxaa qaadatay Maalikiyada, Shaaficiyada, Xambaliyada. Haddana wuxuu ku leeyahay qofta hadday bikro ahayd waa inuu bixiyaa canshuurtii bakaarada, bikra jibinteeda lacag dheeraad inuu ku bixiyo. Taana waxaa qaadatay Shaaficiyada iyo Xambaliyada. Marka arrinta meeshiiba cadaalad noogu timaada loo arka arrintan cadaalad inay ku jirto, qasab ma aha qof muslim ah inuu noo keenay. Laakiin haddiiba aysan ahayn xad Ilaahay uu dejiyey, ay tahay arrin ijtihaad lagu gaari karo, caqliga waa inuu xor u ahaadaa oo dadaal sameeyaa ee la yimaadaa wixii loo arkaya cadaaladii lagu gaari karo, lagu heli karo. Waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Iqtisaabka ama tacadigaasi ceenkaasa markay sharxayeen culummada muslimiinta afarta fuqaha, waxay ka bixiyeen qeex sidan ay ku qeexeen arrinta ayada. Waxay yidhaahdeen qolada Maaliki, waxaan leeyahay Xanaabilada ugu horeyso oo dee ninka ugu da'weyn Xanaabilada, imaamkaasi afarta madhabood waa imaamka ugu weyn, waxay ku qeexeen waa inuu qof baxo dadkii dariiqa ku baxo, cabsi geliyo, xoolahoodana qaato ayay ku qeexeen. Waa markaan iqtisaabka qeexeen oo kufsiga Soomaaliya booskiisa inoogu jiro. Maalikiyadu waxay yidhahdeen waa sidaasoo kale ay ku waafaqeen, laakiin waxay ku ziyaadiyeen ama uu ku xadgudbo intuu khuruujkaa sameeyo, bixitaankaa sameeyo, cabsi geliyo, afduubka ee jariimadaa sameeyo, haddana farji xaaraana uu u galmoodo. Sidoo kale shawaaficdu intaa la eg ayay ku qeexeen alfaadda iyo waxay ku kala duwan yihiin Maxay aheeday, shawaaficdina sidaasoo kale maal inuu qaato ama wax uu dilo ama uu argagax geliyo ayay ku fasireen. Xanaabiladii sidoo kale waxay yidhahdeen, iyagu way sii bastiyeen, ayaguna way sii waasiciyeen. Waxay yidhahdeen waa inuu ku baxa dadkii dariiqda dadkii muslimiinta uu dhibo qofku, kadibna silaax uu kula baxo, silaaxa ama ha noqdo ul ama bakoorad ama dhagax ama wuxuu doono ha noqdo, ama ha ka dhaco meel guri ah dhibaatada ha ku geysta, ama meel bannaan ama meel bad ah. Dhammaantood maxay soo tafsiirkooda ka midaysan yahay? Waa arrin xoog ku dhacday, qof xoog jirkiisii lagu qaatay, dhibna loo geystay. Gabadh la kufsadayna laazim dhib baa loo geysanhayaa. Ayib, arrintaa ayada waxay yidhaahdeen xadkaasi waa xaddulxiraaba, oo ah aayadda qur-aanka in lagu qaado. Xadkiisuna qofka waa asaga waa dil. Waa afartii madhabood baasaa waxay ku qeexeen xadka la yidhahda xadka xiraabada la yidhahda. Ayib, waxayna yidhaahdeen waxaanu ku qaadaynaa xadka aayadda qur-aanka, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada.
Marka aayadda fuqahadii mucaasiriinta ahaa maba ahanba waxaa isticmaalay miya inay xiraabo inay u isticmaalaan? Waxaa isticmaalay afarta madhab baa isticmaalay miya?
Afarta fuqahada madaahibta afarta u nisba sheegato ayaa sidaa u qeexday xaddulxiraaba. Qeexitaanka afarta madhabood baa sidaa u qeexay. Markay afartii madhabood sidaa u qeexeen bay haddana waxay ka dhaliyeen xukunka xadka la yidhahda xaddulxiraaba wax la yidhahda. Ayib, fa idan marka gabadhii muqtasabada ahayd ee laga xadgudubka lagu sameeyey, mar la afduubtay, mar jirkeedii dhibaato loo geystay, mar faaxishadii xumeyd lagu sameeyey, mar inay mactuuha tahay ay xanuunsan tahayba maskaxiyan ayna u fayoobayn lagaba yaabaaba, mar inay sabiyo tahay oo baqaan gaadhin waxba garanayn laga yaabo, kayfa sidee buusan u noqonayn xoolo yaroo dariiqa laga dhacay? Ayayba culimmadii leeyihin waa xaddulxiraaba laga ogaya, dariiq qof lagu argagaxgeliyay le xaddulxiraaba lagu ogaya. Famaa baaluka cirdigii shareecadeennu ay ilaalisay oo liajlihaaba Ilaahay shareecadii u soo dejisay, qofka ku xadgudba sideesan xadka usoo gelaynin? Waxa saa u qaxay waa a'immadii fuqahada ee afarta madhabood oo dhan.
Arrinta aad lahayd wadaadada mucaasiriinta baa aayadda xiraabada ka fahmay in kufsiga loo ayada ay iyo Abulkhayr oo keenay inay afarta madhabba ay arrin hore ay tahayba oo haye waad maqlaysa.
Waa ku mahadsan tahay akhi Cali. Horta waxa weeyaan cilmiga waa ammaano. Qofkan iska hadal looma hadlee, waxaa fiican qofka inuu proof la yimaado. Afarta madhab kutubtooda marka ay fiirsata aayat alxiraaba, madhabta xanafiyada siduu soo ku qoran kitaabka Badaa'icu Sanaa'ic iyo Misbaax Almuniir, waxay leeyihiin xoolaha qofka laga dhacay iyadoo weliba magaalada dhexdeeda aysan ahayn, baadiyaha ay tahay, marna ma sheegin kufsi iyo dumar inay tahay. Madhabta maalikiyada sidoo kale xoolo qofka laga dhacay magaalo iyo miyaba inay tahay, waxay ku qoran tahay kitaabka Almacuuna calaa madhabi caalim almadiina oo qoray Imaam Qaadi Cabdulwahaab Albaqdaadi. Iyo sidoo kale marka
Cali Cali, su-aasheedii waad iga kharibtay walaal.
Su-aasha maya, waa ka jawaabaya.
Su-aasheedii waxay ahayd
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Wuu ka jawaabaya, wuu ka jawaabaya, wuu maqlay.
Kufsi ma dhacay? Kufsi ma dhacay waqtigii salafka, waqtigii nebiga, waqtigii khulafaa raashidiin?
Waa ka jawaabaya.
Kufsi ma dhacay mise ma dhicin?
Cali, waxay ku fiican tahay qofku inaadan u ogolaan inuu soo dhex galo markuu hadlayo.
Uda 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 wuu kaga jawaabaya. Haye Sheekh Abu.
Marka madhabta maalikiyada waxaa qaba soo kale sharafta inay soo geli karto cirdiga. Madhabta maalikiyada qayb ka mid ah oo soo qaadatay Minax Aljaliil calaa sharxi Mukhtasar Khaliil oo qoray Maxamed ibn Axmed Culeysh. Madhabta shaaficiyada waxay qabtaa xoolaha qofka laga dhacay, marna kuma qorna inay cirdigii dumarka inay soo gelayaan, Nihaayat Almuxtaaj ay ku qoran tahay. Madhabta xanaabilada waxay ku qoran tahay xoolaha qofka in laga dhacay ma soo gelayo kufsi. Waxay ku qoran tahay Aliqnaac oo qoray Imaam Aljaawi, mujalladka afaraad, beejka 269. Waana iga dareemaysaan wax walba aan sheego proof ayaan u keenaa. Midda kale, aayadan haddii lasoo geliyo, xadkan haddii lasoo geliya xad alxiraaba, xad alxiraaba aayadda ku xigtana waxay leedahay: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuuru raxiim. Kuwii ka toobad keenay adinkoon weli gacanta ku dhigin, ogaada Ilahay inuu dembigooda cafinayo. Marka waxay qabaan inta xaddul xiraabada ku dhacday oo ah yani xuduuddii haddaan soo sheegnay oo xaddul xiraaba haddii la yidhaahdo, afarta madhab Yani Imaam Ibnu Qudaama Almaqdisi, mujaladka 12aad, kitaabkiisa Almughni, page-ka 483 ilaa 484, wuxuu ku leeyahay: "Faqad ittafaqa alfuqahaa ana almuxaariba ida taaba qabla alqudrati calayhi saqata canhu alxad." Fuqahada waxay isku waafaqeen qofkii muxaaribka ahaa intaan gacanta lagu dhigin hadduu ka toobad keeno, xadkii wuu ka dhacay. Yani qofka hadda hadduu qof kufsado, markii video iska duu yiraahdo qoftaana hadda kufsaday, weli gacan laguma dhigin, waana ka toobad keenay, xadkii inuu ka dhacay. Imaam Ibnu Kathiirna wuxuu ku leeyahay waa camal asaxaaba, asxaabta ayaa saas samayn jirtay. Qofka xadkii xiraabada intaan gacanta lagu dhigin hadduu ka toobad keeno, xadkii wuu ka dhacaya. Afarta madhabtaas ayay qabtaa. Yani Muqni waa sheegay. Xanafiyada sidoo kale Badaa'ic Sanaa'ic uu ku qoran tahay, Imaam Alkasani, mujalladka toddobaad, page-ka 96aad. Maalikiyada Bidaayat Almujtahid, mujalladka labaad, page-ka 342aad. Shaaficiyada Almuhadab Shiraazi, mujalladka labaad, 285aad. Xanaabilada Almuqni, mujalladka 12aad, page-ka 484. Waxaa kuusii dheer marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku leeyahay fataawigiisa, qofka hadduu ka toobad keeno xadd alxiraaba, ijmaac waxay tahay inaan la xukminaynin, ciqaab aan lagu soo dejinaynin. Marka saa daraaddeed horta xadd alxiraaba haddii sheekhan uu geliyey afarta madhab kutubtooda waan sheegay, bal isagana kutubtooda ha noo keeno meesha ay ugu qoran tahay afarta madhab suu isaga sheegayay in xadd alxiraaba ay soo gelayso dumarka la kufsado. Ma keeni karo intaan ka ahayn inta aan soo sheegay Maalikiyada qaar ka mid ah iyo Shaaficiyada qaar ka mid ah, laakiin madhabtooda Xanaabilada waxay soo gashay 1981gii. Ka hor kuma jirin madhabta Xanaabilada. Hadday ku jirtana kitaabkii page-ka ha noo keeno, ee iska hadal ma aha arrinta.
Wada hadlay afarta madhab fuqahada sidaa uu sheegay Kishiga habeenkii dhoweydna wadaadadii doodayey ee Abu Xasan iyo Taajuddiin waa kuwii soo naqliyey inta uu soo naqliyey Kishku. Madhab afarta madhab way qabaan oo weliba jumhuurkoodu wuu qabaa raggii hore in masaladaasi ay zina noqonayso.
Buu qofkeeni.
Axaadiis aniga rag iga aqoon badan oo iga ijtihaad badan, Ibnu Xajar Casqalaani, Imaamu Nawawi, maxaa la dhaha, Qaadil Ciyaad, culimada madhabka ka Maalikiyada, ka Xanaabilada, ka Axnaafta hore uga hadlay, aktharu lfuqahaa raggii hore oo dhan waxay hoosgeeyeen kufsiga gabadh la kufsado maaragtay zinaday hoosgeeyeen afartabana.
Niman
Abu Xasan iyo habeenkii dhaweyd ay akhriyayeen waad dhegaysanaysay. I don't know halkii kaa martay. Macnaha wax allaale wixii xad ku yimi nas ah, siduu Maxamed Daahir sheegay, ma jirto nas cad oo ku soo arooray, laakiin haddana waxa la isku waafaqsan yahay mar haddii kufsigii iyo xoolihii la dhacay labadaba uu dil ka ratibmayey, miyaanay inantaydii oo maanta iskuul ka timi intuu nin dhexda ka qaato, toorri intuu siduu doono ugu galo, wuxuu doono uu ku sameeyaa, miyaanay maalkii iyo zinadii laysla ogolaa miyaanay ka khatarsanayn? Ma waa ka khatarsan tahay. Lidaalika fuqahadu hadday yidhahdeen
Intaa wax ka badan maan idhi dee, Sheekh Ibraahim, intaa un baan idhi haddaad leedahay anigu.
Haddabayna way nala ogol yihiine, bal soo dhowow, soo dhowow, bal soo dhowowo. Innaga markaynu golayaasha isugu nimaadno bulshada aan hogaamino, laakiin wadaadda is haysta uun sidee bay dadku ma dadka ma inagayna kala celiyaan ka odhe? Absolutely, maaragtay aan xiwaarka hagaajino. Ilahay idin barakeeyo. Waana maaragtay igana raalleha Abulkhayr inaan ku qabsadana dee xaq baan u leeyahay. Ninkii ku qaban lahaa waa aniga, ila niman salafiya baynu nahay.
Ayib.